Sano oo aadadeen ama kaagnayey intee loo ordaa aan fariirinayay yala Aamina oon Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayda dadkana fiirsadahayna aragahay meel kasi signo fiirsadahaytaan ka dhawaada barnaamij gaara oo nooga talagalnay oo kintii maaragtay mowduuc xiligun eed andareer una ka afteynana maybana barnaamijka marti inka ee Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoori oo isin sifaylan wada kaskaasan. Barnaamijkan uu ka yamay BMS diiradda ka saara doonaha xiliyadii ka dambeeyey magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mayba laka aragahayay intii maaragtay malaaqay badanoo cusub oonay dhalinyaro ah haddana maaragtay iyo la caleema saaro oo maaragtay hamiinba xaafad laka arago oo malaaq cusub maaragtay laka caleema saaro. Haddaba may eta xiligun walasheeni intii maaragtay malaaqyadaasay cusub maaragtay iyo la magacaabo mise la caleema saaro iyo o malaagadii hore oo beelgaasay lahaayeen iyo ruugano xilkilinku cusna ujeedadii ku damboyti wala laku leeyiyoona maaragtay muhiimadeeba ma baneen qeexay oo walniin ku sheegay Doctor Cabdullaahi Ibraahim Owse siyaasadda iyo arrimo deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya eed ilan ankahay. Hey doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta TV-ga ama warbaahinta raadiyaha, website-yada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee fadhisho magaaladu Zurich, wadanka Switzerland, waysin ku gudoomay horta waybuah salaamasin ku gudoomay. Tan kalena waysin laa waybuah hool isan ummado wadaan waybuah hool oo eed eed unfayl waaye, waana sinka guwaabay waana cawa marna hoolasayto way jeelaa in isan hor un wadaan. Tan lamaad waybuah runtii sano kasta ama waqti kasta horta waybuah adduunkun walaa isbedele horta waa wal oo hordhaan an jira jireen oo haddana jiraayan waaye isbeddelka taariikhiga ee lare. Okay, un runtii haddii un ana waybuah ummadaha ku jeeda Koonfur Galbeed, runtii waybuaha in badan yaa way aragaase waybuaha baarlamaanka in yo nin fadhiyeen dad oo insheegada dubataatiyaal ah ama kale dadkun oo xildhibaanada la raw oo in muddo e meelasaytu fadhiyeen, xitaa dadaa way isku fadhiyeenaha waqtigii cartilaha ku bilaabo ilaa iyo hadda dad oo Koonfur Galbeed ha ku jeedo ama Digil iyo Miriflaha ku jeedo baarlamaanka fadhiya way iina insheega dad oo xildhibaane iin dadkaasita way buaha ilaa iyo hadda haano way jiraan, xataa magaasho bilin dhigna ama linkasaana jiraan magaash.
Marka malaagadun cusub oo hadda la suubiyahay dadkaasee laka bedel lafadahay.
Marka way buaha walaag horta lama insha qaadana ama kala sidi insha qaadana way baa jireen horta way wadankan sidiisba bini'aadmiga sidiisba way buaha dad duquushin ah oo howlgab ah ama howlgab ka dhow ka dhow. Qofka haddii marba 50 kuwiinaad ama kala 60 badeero way buaha howlgab waaye. Koona way buaha howlgab ma eh, dhalinyarana ma eh, meel dhexdhexaad eh waaye lan oo way buaha dantiis iyo ilmooshi iyo reershaylay fiirsadaa waaye oo xildhibaanka walaa us iiba macnaha mas'uuliyadduusa qaadayba makasaw meelaas ku roogo. Lankoona way buaha lan dhalinyaro e waaye oo walbaradi waaye. Marka way argaasa way buaha dhalinyaradii oo reer Koonfur Galbeed walaagii oo ku dambeeyeen xilligii RRA-da, macnaha halgankii RRA-da isku ku xoreeyeen ama wadansho ku xoreysadeen dadkii haka duulina ku xoreeyeen walaagi ku dambeeyay dad dhalinyaro ee oo firfircoon oo deegaansho iyo dalsho kasaawa habahi bersho dibadoowan hambehen waaye araga kanagadeen wadamo badana mareen bersho way bua wala bardeen dhalinyaro waaye. Okay, marka hadda sadiidii ana kinkashalqaadi way bua haano way jiraana ka eray way bua oo meelo isku dhex fadhiyo oo dubutaatiyaal eh ama kale xildhibaane eh oo waqtigii carti ilaa iyo hadda meelo fadhiyaan. Marka maadaama yoogi meelo fadhiyaan way fadaayaan way buaha dowladdan cusub oo hadda laha dhisi doono 2016 ileen sidii la sheegay way bua way jireen wal aro Vision 2016 walaa isbedela kooye dowlad kasta dowlad kale la dhisa, madaxweyne la doorade, ra'iisul wasaare la doorade, baarlamaanka la dhisay, xildhibaanaha galaayaan hani fadhiidka haayeen oo marka meelikin dhex fadhiyeen 40 sano oo laakiin kastoo beeso isku haysado Yaw ergaase way buha dhaqdhaqaaqa suubiyahan, dhaqdhaqaaqa yo suubiyahan way buwaha. Mathalan way buha way ergaase hal qabiil wiin oo reewin ee amkal Digil Imirifle eh. Geeka hor way lahay way buha hal malaq oo la kasaawa lahay, laakiin wakiil yar yar iyo gob yar yar isku jireen. Marka hadduu ergaase laakiin in xowli ka dareerto way buwaha malaaqi oo Digil iyo Mirifle eh yoon kastoo ergaase hal malaaqa waxa waye ma arnay yaa la caleema saari, malaaqun waa la caleema saari. Aan way maleeyay marka dad kun oo fadhiidka hayan meelo roogeen intii oo ku dambeeyaan malaaqiyadun cusub oo gee kasta way bua camaamada la saarayo madag waltaliin ku shabahay oo ata gobol goba malaaqa la koweeli.
Oo ujeedadana ma eta marka malaaqa cusub yaan dhisaan?
Ujeedada Ujeedada walaayo dhisaan way bua si aan keen sheegi maadaama dowlad cusub kooyi doonto sanadkun dabayaaqadiis kooyi doonto, so oo markii la er way bua okay malaaqyada hadduu way dhisaayaan xildhibaanaha dhisaayaan markii la er marka. So oo waxa ila malaaqi us dhisi iyo meelo roogay way bua so oo us baryayna magaashi us hanqoro waxa way maarnay haddana sidii us ka fadhi hanka nagada baarlamaankii, haddana sidii xildhibaanka nagado ilaa iyo xilliga dambe haddana doorashada ku deero sidii us meeli hore fadhiidkan ka hayle us fadhiidka usan kahaado u soo umadna matalan.
Hankanaga.
Marka hadda way argaas laakiin dhalinyaro argaas runtii walaana jeelo way buah isbeddel in aan ka arago Digil Mirifle. Way dhiirigeliyey way dhiirigeliyey dhalinyaradu oo walbarati oo hindhoosho furun oo waaye aragga ah iyo waxa waye ma arne xooga saaran, xooga in yoo saaran sidii oo waxa waye ma arne baarlamaanka oo la dhisi doono oo Soomaaliya xildhibaaniyo oon ku nagada lahaayeen, so oo dadka oo walhabaradi oo qabaa'ilka kale ku dareeran so oo yo on la jaan qaadi koran. Laakiin runtii kii hore iyo qabiilshay oo haddii isbuunbuunisdahayan isla boodboodahayano geekaas bay dhoolku qabiilka alin saarow aan is oonti marna iskula baahan hawada iskula baahan oo dhalinyaradan xoog la saaro jeelada lahaayeen.
Laakiin hoobalanki fadhiidkahay oo meeli siyaasadana 5 sano lisin iska jari oo waaye aragnimo oo gooni e meelisay dhaqdhaqaaq ee USA leeyay USA meeli isqobsadeenoo wadaynagadeeno malaagina intan fadhiyo USA caleema saarday. Lanka dhalinyarada e mise horkii rooga walhakabaradi mise ka shaqeeyo mise Ingiriiska roog mise inta roog oo walhabardi waana da yar use eyi may meelo gacan ku jeysadu kor mise anka guulaysadu koreslet.
Horta runtii way buu ahaa qofka bini'aadmiga ee way buu ahaa intii USA pessimist USA nagada lahay, horta way buu in USA optimist USA nagada waaye. Macnaha way buu ahaa inis arta way buu ahaa haddii aad qof dhalinyarada aad geeka aad fadaasa meelsito in aad galo in us is aro in USA ka xisaabtamo ma ee way buu ahaa lankoo meel rooge way buu ahaa ma galo korto in us inis arna in USA ka dadaalo sidii meelasay ku gala lahaa.
Ma galo korto isku dhaaf.
Lankasta way buu ahaa dameerkoo jidkoo dareeroba waxa way dala lama isku leh. Macnaha way lajeeda way buu lanka walaha barday xataa dadaha ku jeedo dad sida aan ku qayb gal karo ama dadkaas meelisa aan ku kii karo walaadii marka way ku jawaabo koreen dad sheene.
Dad shay meelisheenada ha kareen lankaasay walangobadaana meelo ay ku biyo.
Ma horta markasta adagta laakiin way la fadeeyahay midaray in usu ku caajisa ma eh in us dadka walan sheego in us wal ku dhaadhacsi way barkay u buha lankun litisan meelo fadhiyey, litisan meelo fadhiyey way ku dhaadhacsi kore lankun may qobaday may ha qobaday litiisana maysan qobaday.
Laakiin hoona keela kaftama doctor adoo raalle dad badan oo Arlaadi ka nool oo reer Arlaadi adiiba kasaasa yamayba aaminsiina lankoob madoobo walhabarada usu jaamacad bah ku baxo aqoonyahan baleer dabaal intii usu nagada usu xaywaan nagado oo xajayna kacsadaan, waayo dad badan oo mas'uuliyiin oo aqoon leh oo Digil Mirifle ka dhaha jiraan oo laku filaa intii walwiin ha qobadaan yaa la aragay oo maaragtay wal oo macquulan hayna suubiyaan. Marka dadka oo walaha daha bardeen may ku yaabo dadkii ku sii horeeyey walaha bardeen jidkiijo haan intii oo maran oo roonadan lanshilaay dadkii xilligii artay ilaa hadda xildhibaan hayanoo fidhi ku dirir isku hayano meeli isku dhuugayano masaasada afkanka jarti haaniba intii maaragtay haanasanin roonayan leer may ku yaabo.
Ana taas min taas ma qabo. Way buu ahaa qofka oo daybakin are way buu in la rajo dhiga ma eh qofka bini'aadmiga ama wal haqobaday ama horta ay wal qobonay qofkun way buu horta kii hor in lala xisaabtamo oo runtii dadkun qabaa'ilka oo Digil Mirifle haddii yoo fadaayan in yoo dowlad nagadaan, haddii yoo fadaayan in horumar yoo deeraan, haddii yoo fadaayan dhaqaale in yoo suubiyaan, Dadku in la xisaabtamo waay. Matalan dhulkan oo Yurubta un ku noolna way buah lanka haddii madaxweyne usnagado ama kal ra'iisul wasaare usnagado waa la xisaabtame, haddii isu tuugayaan waa la xisaabtame, haddii isu daatiya walan qobod waayan waa la xisaabtame. Haddii laakiin lanki aad la xisaabtamo waaye beesi koo dhace wadankiina horumar ma deersiyo. Okay, marka kii hore haddii lanfayl usahaay hordhaangalin araga lahay, laakiin wal una aragnay male 50 50 ama kale 60 qofoo meeli ka jirta, hal qof oo firfircoon male. Wadankii abaaraha marti, dhibaatiha marti, dad way argaasa Digil iyo Mirifle wayba oo bado ka dhamaado, dad oo Digil iyo Mirifle way argaasa wayba waa la kaleeyo goboladan kale oo Soomaalida dad Soomaali ay leeyaan oo la baabi'iyo. Way argaasa wayba gobollo un lana weli in dagaalo ku dareeran oo dadkii ka noolayan dad korkukooy ka xasuuqahan ama ka dilahayan yal argahay dadkii kayna. Marka wayba haddii dadkii oo mas'uulka ah yoo la xisaabtamo waayaan in dhibaatadiis saasle an dareeraso. Marka lankun oo yar oo dhalinyaraga ah runtii waybu ah markii uusa mas'uuliyadda us hagalo in uusa may habarati ma inis sharaxahayto oo ku fadayt in xildhibaan nagato. Okay, lankun wala Ha may umadoon qobada doonta.
May ummato gobada doon.
Marka jawaabtii annaga way nagadaas he intii la arafada way bua kii hor way bu walma qobanay way bua koo hadda un sheega sheenonoon walba ma qobanaayo, walba ma qobadaayo intii la arin lahay. Warkan dhalinyaro ee horta dadkun dogooshin horta meelaha ku saaro. Haanu anad way bua magaasho aan enjeelayn oo way bua koofi galadaa waa jiraan oo meele oo dhex roogan oo waxa waye marna kulisho kaa cayileen waxa kursida isku fadhiyaan oo wal yoo qobadan maxaa tirin wal meen qobadan reewkan wal meen qobadan Digil Imirfin wal meen qobadan meela dhex fadhiyan kase wallahi magaasho sheego kor waan wal kase.
Waan xildhibaano.
Xildhibaan way ilaa hadda xildhibaan way yoona iska saaya. Marka weer lahaayeen war dadkun dhalinyarada boos an binaay. Marka ada boos an binayto lanko madaxweyne eba madaxweynenimo fadee ere walaa ballan qaadee soo ma maha. Okay, qofkii marka horta wajuh cusub ha dhawaaw haddii aad isbeddel aad fadaaso ha dhawaay. Su'aal waybo haddii wal qobadu waayana ertay marka. Okay, that is true. Qofka bini'aadmiga haddii usu meel wala qobaday us aro us mas'uul us nagado lamaadaba tobanagadaas ballantii us qaadi lanki in us ha ku baho iyo ballantii us qaadi in us ha ku baho waaye. Markii us ha ku baho waaye haddaay bakin sheegay marka lankii oo dadkii walan qobado waayo in haddana la xisaabtamo oo la arniyo shalay way buwaa sida sheegtay, laakiin geek way ki argahayna way baa wal qobasho la'aan kii argahayna. Marka way jeelna way buwaa intaad ku fadheeto lan kale oo firfircoon intiin weydiisana waay. Marka problemka meelo jir way buwaa dadkayna runtii dadkun xataa malaaqyada oo la dooraday wayn sheegay way buahaani dooradeen way bua haddii meelo danaysi jiro malaaqnimada adalakiin dooraday haddii aad danaysi ata war ilaahaya kii dhaariyey ummado an khiyaamoytoy aw malaag dadkii hor haninka nagteen haddii oo fadaan iyo meelaha ka nagadaan saas yoosinka caleema saardeen. Marka way buaha waa the first time an arga way buha hal bil gudaashi Digil Mirifle way todoba iyo siyeed malaag la magacaabo walaasita wal macquul em eh ma sheegeen walaagun dhon malaaqyada ugu weynay run haano kale oo sab kalaan ya sab waxa way marna malaagasa waxa way marna ya la suubi.
Laakiin doctor koo dhex galo ee xildhibaanada dadku koofi dheero in muddo meel la fadhiyay oo meel isku degano maaragtay oo hoolajo maaragtay meelo ka furdan ee jiraan meelo inta binaan oo fada ertay may malaaqe naftirja malaagado dad daboobeen oo waayel ee anbadanyin maaragtay malaagado cusub meelaha ka buismaano haani hore isku neebsadaan faylahayn mise xildhibaana lay kafaylahayd intay neebsadaan.
Horta malaaqe hadda oo insheed la magacaabo kin sheegay run haddii aad fadaas way buwa an hadda ani argaas way badigili Mirifle ku dhaladi reema ku dhaladi haddana dadka 8 iyo 9 waaye haddana toba ku ahaa tiitay naftarje way balataa malaaq weyn oo la goradaa lata iyadoo malaaq weyn la goradaa yeeda lata siyeed lafood waay hal laf kumid ee hadduu malaaq suubsatay malaaqii kale oo wiinay ma ku qayb galna meele malaaqyadii kale xataa lingweeri xataa ma ku qayb galna. Macnaha malaaqyadan haddii la magacaabo malaaqi ciyaal suuq ee lay malayaan malaaqi oo rasmi ah maaba eb borojeed lay ku dambey. Marka way jeedi lahay way buu ahaa way sheegi lahay dadkun oo waxa way marne oo nin fadhiyaan baarlamaanka runtii way buu haddii iyo ku kaha waayo una magaasha waa sheega sidin sheega un kasaan magaasha waa sheegana ha tiriyaana way Kadayti way buu ololadan kuwiinati dadkii waxa way marna walmin qobadahayd onogyada i adlay Habarta i ahaan ada dhalilay dubataata iyo xildhibaan ata mahayn ummadbuba xildhibaan mingihiidi isku kamile intii adduunyada adduunya ato.
Hebelow meelo ka daaytay ku. Ariinyoon binaay walaha baradaan.
Dadka dhalinyarada ee runtii wadan way dhisa kore, dhalinyari dhisa korta. RRA walaa ku kii meelo dawooshan mahayna RRA way hayn dad dhalinyaro ee oo waxa way maarne oo heeryadii ku qaaday gumaysigii saarnaay arlaada ku qaaday. Dhalinyaradun oo insheegad oo hadda oo isbeddel doonka oo fadaan iyo xildhibaano nagadaan. Runtiina wayn argay way buaha dhalinyarada sidii RRA dii dagaalka ingali haato ya fadaayan iyo dagaal inka soobiyan dagaal fiir eh, dagaal oo maskaxiyan eh in baarlamaanka dhatis isbeddelka soobiyaan dadsho walan qobadan, Soomaalina walan qobadan. Marka way aran lahay way buaha halka soobiyoy dhalinyarada waxa waye ma arne hal siyoy chance, hal siyoy, hal dhiirigeliyoy, hal imbinayoy dhalinyaradun oo Digil iyo Miriflaha kujeeda oo fadaayan baarlamaanka inay ku qayb galaan oo xildhibaan nagadan fadaayan.
Eedeeda amasiikaasay may bahay Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaan Dhoorey oo uusa maaragtay diiradda saaray malaaqad cusub oo bilowinka damboytay mise sitamaanada inka damboy ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la aragayo maalin kasta intee malaag cusub meeli la kaclay masaaro oo waana leeyay malaaga jufe hebelay mise malaaga maaragtay beel hebelay, taasay oo uusa qeexi ujeedada iyo rasmiga wala lunku dalay malaagadaasi. Eedeeda maasin Doctor Cabdullaahi Ibraahim oo uusa maaragtay noo ogolaaday waraysigu qiimaha iyo qaayaha leh oo uusa siiyay warbaahinta Arlaadi. Eedeeda maasin, doctor.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.